Ehelada marxuum Maslax Xuseen Diidow oo loo dilay 22,000 oo shilinka Soomaaliga ah oo u dhiganta $1 ayaa kulan maanta ay isugu yimaadeen waxa ay kaga dalbadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in cadaaladda la horgeeyo askarigii dilay wiilkooda oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah ay u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Bixinta canshuurta waxa ay udubdhaxaad u tahay dowladnimada, laakiin in lagu dhaho lacag isii ama nafta ayaan ku dhaafinayaa waa wax aad uga fog dhaqankeena wanaagsan ee ku dhisan islaamnimada iyo kan dowladeedba. Maslax oo 24 jir ahaa ayaa nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray gaariga nooca Soomaalida ay u garan og tahay dhaynada. Cabdi Barre Warsame oo abti u ah marxuumka la dilay ayaa sharaxaya qaabkii loo dilay wiilkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabasho ayaan soo gudbinaynaa, halkaan ku soo gudbinaynaa, annagoo ah dhibanayaasha laga dilay wiilka la yidhaahdo Maslax Xuseen Diidow. Waxaa dhacday maaragtayey niman ciidana oo calamada jooga oo ciidanka booliska Haramcad ka mida meel isbaara laga qaaday oo dowladda hore uga qaaday ayaa waxaa istaagay niman dhallinyaraha oo ciidanka kamida Haramcad. Markaas baabuur faaruqa oo dhaynaa oo wadano ayaa soo maray baabuurkii. Sidaas darteed nimankii mootay qaateen, mootay soo qaateen, baabuurkii way soo cerdeeyeen, ceelashay uga dama yimaadeen. Inuu faaruqiyo waxba wadinay arkeen. Wiilashii waday baabuurka oo wax ay ka dhibeen iyo wax horay ay uga dhexeeya midna aysan jirin ayay xabad ku rideen baabuurka, xabadeeyeen. Marxuumkaas waxaa dhintay Maslax Xuseen Diidow ayaa xabadda haleeshay. Laba ninay ahaayeen nimanka mootada watay. Labadii midkii mootada darawalka ka ahay waa la qabtay, gacanta dowladdu ku jiraa. Ninkii kalena wou fakaday, qorigiisina wou la fakaday. Taliyaha ciidamada oo ceelasha jooga, saldhigga ceelasha jooga ayaan cabashadaas u gudbinay. Si deg deg aha lagu soo qabaaha uu yidhi. Ilaa iyo hadda wax la soo qabtay oo gacanta ku haynaa lama arko. Meydkiina waxaan ku xaraynay faranjeerka isbetelka Madiina, qaboojiyaha isbetelka Madiina ayaan ku soo xaraynay.
Hodan Cali Warsame oo la dhalatay hooyada dhashay marxuumka la dilay ayaa waxa ay dhankeeda ka dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno askarigii dilka geystay.
Waxaan ka codsanayaa dowladda wiil masaakiina oo wiilkayga masaakiina oo gardar xaqdarro lagu dilay oo ciidamada dowladda dileen oo faranjeer ku jiro oo cid nagala hadasta aysan jirin oo cid nagala hadlay aysan jirin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dhammaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, dugtigood waxaan ka codsanaynaa waxba waa naloo qaban waaye inay codka naga maqlaan ay u maqlaan inaa nala baabi'iyey, meydka naga faranjeer ku jiro, cid wax noo qabahe aysan jirin.
Anagoo ah dhammaan ehladii, qaraawadii iyo waalidiintii marxuumkii nagala dilay Maslax Xuseen Diidow, waxaan u ahay adeerkiisa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa oo dhammaanteen aan ka wada codsanaynaa in ninkii dilay Daahir Yuusuf Maxamed, waa ninkii dilay wiilkayga Maslax Xuseen Diidow. Waxaan dowladda sharafta leh aan ka codsanayaa ugu sareeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan saraakiisha ciidanka. Anaga cabashadeennii waa gudbinay, way ogyihiin dhammaan. Ilaa hadeertaana wax jawaab ah ma hayno. Ninka askariga magaciisa Daahir Yuusuf Maxamed aa la dhahaa. Lambarka askariga waa 5856. Si fiican lambarkiisa waxaa waye 5856 lambarka uu wato ciidamadana, lambarka ciidanka ugu jiro way kaasi, waana Haramcad.
Ciidanka uga jiro.
Waxaan dowlad sharafta leh ku codsanaynaa ninkaasi inay si deg deg ah noogu soo qabtaan oo sharciga ay noo mariyaan.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, dadkeenna meeshaan fadhiya dhammaantood waxay ka codsanayaan, khaasiyatan anigu aan ka codsanayaa inta ay qusaydo laamaha dowladda, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, wasiiradu ku xigaan, golaha baarlamaanka ku xigo, cid kasta ay qusaydo, laamaha ammaanku ay ku xigaan, in naloo soo qabto, cadaaladdana naloo waafajiyo.
Shacabka Soomaaliyeed oo wax ka badan 30 sano aan arag dowlad ka wada talisa dalka Soomaaliya guud ahaan ayaa waxa ay ka soo kala gudbeen marxalado aad u kala duwan, waxaana haatan lagu jiraa xilli adiga oo gurigaaga uga soo kallahay raadinta nolol maalmeedkaaga in askar ka tirsan ciidanka kala duwan ee dowladda ay u soo shaqo tagaan inay nafta ku dhaafiyaan alle ka sokow.
Khubrada ka faalloota dhacdooyinka caynkan oo kale ah ayaa horay waxa ay u sheegeen waxyaabaha sii kordhinaya falalka noocaana in qayb ay ka yihiin ehelada marxuumiinta la dilo, kuwa oo xukunka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya kadib ka qaata diyo askariga dilka geystay ehelkooda. Khubaradu waxa ay ku doodayaan askarigii wax dilaa haddii xukunka dilka ah lagu fuliyo in dhibaatooyinka noocaana intaa ay ka yaraan lahaayeen. Maxamuud Cismaan Warsame, Muqdisho.